Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Sidaynu ka warqabno, maalmo dhowid ka hor Donald Trump waxa uu ku goodiyey in uu garanayo ama ay ogyihiin goobta uu ku sugan yahay murshidka thawrada Iiraan ee lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu sheegay in murshidku uu yahay hadaf sahl ah ama hadaf fudud oo goorta ay u baahdaan ama la doono ay duqayn karaan. Waxa uu sheegay sawirkoodu inuu dhammaanayo oo gabaabsi ku sugan yahay, Iiraanna ay tahay intay goorgoor tahay inay isdhiibto oo miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabato. Haddaba waxaa isweydiin mudan sababta madaxweynaha Maraykanku uu markuu doonayey Iiraan inuu u goodiyo uu sida gaarka ah u carabaabay Ayatollah Cali Khamenei maxay tahay? Waxaa jira dad badan oo kale oo dowladda xilal muhima ka haya, boosas muhima ugu fadhiya, nidaamka Iiraanna uu ku tiirsan yahay. Haddaba maxay tahay sababta uu Cali Khamenei iyo murshidka thawrada sida gaarka ah uu u carabaabay? Muuqaalkan adilaha ka dhow ayaynu ku lafaguri doonaa qaabka nidaamka Iiraan uu u dhisan yahay, qaabka dowladda Iiraan loo maamulo, iyo qaabka murshidka thawrada ee markaa jooga ee xilka haya iyo Ayatollah Cali Khamenei oo hadda xilka haya hadba uu u yahay lafdhabarta nidaamka Iiraan. Ee daawasho wacan. Si aynu u lafagurno, aynu u ogaano qiimaha uu ugu fadhiyo nidaamka Iiraan hadba murshidka talada markaa haya, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhda dib ugu laabanno oo aynu 1400 sano ka hor aynu dib u noqonno. Taariikhda Islaamka iyo sooyaalka muslimiinta markii uu soo bilaabmay fikirka shiiciga ah, gaar ahaan fikirka loo yaqaano fikirka itna cashariga ah oo ah fikirka ay hadda Iiraan haysato, waxa uu aaminsanaa imaamku inuu leeyahay salaaxiyaadka keligii, inuu leeyahay salaaxiyaadka ama inuu awood u leeyahay inuu shareecada isagu wax ku maamulo. La-aantii ama imaamka oo maqan waxay aaminsanaayeen inaan dowlad la dhisi karin, shareeco la isku maamuli karin, axkaamta diintana aan la fulin karin. Imaamkoodii ugu horreeyey dabcan waxau ahaa Cali ibn Abi Taalib. Waxay aaminsan yihiin imaamadu inuu xaq u lahaa Cali ibn Abi Taalib oo ay ka xoogeen saddexdii khulafo ee ka horreeyey. Sidaa awgeed imaamka iyagu ay aaminsan yihiin muslimiintu leeyahay ugu horreeyey wuxuu ahaa Cali ibn Abi Taalib. Intaa wixii ka dambeeyey imaamada waxa ay u nisbeeyeen tarantiisii oo ugu horreeyey wiilkiisa Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib, uu ku xigo Alxusein. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa ay imaamada ku koobeen taranta Alxusein ibn Cali ibn Abi Taalib oo ay ka mid yihiin Jacfar Asaadiq, Muusa Alkaadim, ilaa iyo laga soo gaadhayo Alxasan Alcaskari oo ah imaamka 11aad. Haddaba waxa dhacday imaamka 11aad waxa uu geeriyooday 260kii hijriga, isaga oo ka tegey wiilkiisa oo markaa yaraa oo 5 sano oo keliya jiray, oo wiilkiisa lagu magacaabi jiray Moxamed. Sidaa awgeed fuqahadii shiicada ee waqtigaa noolayd tala ayaa ku caddaatay. Imaamka markan nool oo ah 5 jir ma awoodaan inay dhahaan waa imaam, isagoo intaan leeg mana odhan karaan uu dhaxlayaa imaamada. Sidaa awgeed waxa ay keeneen fikrad ah imaamkii Maxamed ibn Xasan Alcaskari oo ah imaamkii 12aad inuu sirdaab ama hog inuu galay, uu soo laaban doono aakhir zamaanka. Wasayamlau dunya bay dhahaan cadlan kamaa muli'at dulman wajuura. Wuxuu soo laaban doonaa aakhir zamaanka, adduunkana cadaalad iyo samo ayuu ka fidin doonaa, ku fidin doonaa sida loogu fidiyey dulmi iyo gaboodfal. Imaamkaasi waa mahdiga ay sugayaan. Haddaba qarnigii afaraad ee hijriga fuqahada shiicadu waxa ay soo saareen xukum loo yaqaano wilaayatulfaqiih. Wilaayatulfaqiih waxa weeye farsamo ay doonayaan in ay markay u baahdaan ay isticmaalaan oo ay talada ku qabtaan. Sidaa awgeed waxay sheegeen alimaam Maxamed bin Xasan Alcaskari ka hor inta aanu sirdaabka iyo meesha uu gelayay dhuumashada ah aanay gelin in uu wasiyo iyo dardaaran uu ugu sii dardaarmay faqiih waqtigaa noolaa oo min afqahi nnaas ahaa cilman. Sidaa awgeed waxay yidhahdeen wilaayat alfaqiih waa wax munaasiba oo shaqayn karta oo la samayn karo. Ninka waqtigaa ugu fiqiga badan shiicada waqtigaa nool wuu naa'ibu ka noqon karaa imaamka ilaa intuu ka imanayo, isaga ayaana booskiisa buuxin karaa. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay faqiiha naa'ibka ka ah imaamku inuu qaadanayo dhammaan salaaxiyaadkii imaamka. Malaha waan hilmaamayna inaan soo xusee, imaamku agtooda wuxuu leeyahay salaaxiyaad aad iyo aad u badan oo ay ugu horeyso horta kow inuu macsuum yahay, bal iska dhaafay bacd alaxyaan imaamka waxa ay dhaafiyaan oo ay ka saramariyaan martabada nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Sida Alkhumeyni kitaabkiisa loo yaqaano Aljamhuuriyat Alislaamiya uu ku sheegay in uu yahay imaamku annahu yasilu ilaa martabatin laa yasilu ilayha malikun muqarab walaa nabiyun mursal. Martabada imaamku uu gaadha buu yidhi waa martabad aanu gaadhin malag Ilaahay soo dhaweystay iyo nebi Ilaahay soo diray toonna. Waayo waxay ku sababeeyaan in imaamku uu nebiga sala alla alay wasalam ka dambeeyey, sidaa awgeed uu la iman karo tashriicaad cusub, tashriicaadkii nebigana laftirkooda qaar ka mid uu nasakhi karo oo wax ka bedeli karo. Marka martabada nebinimada xataa ma la joogay imaamku ee uu kala sarreeyaa oo uu kala wen yahay.
Haddaba 1979kii markii dalka Iiraan ay ka kacday thawradii loo yaqaanay ama kacdoonkii loo yaqaanay Athawrat Alislaamiya Alkubra, Alkhumeyni oo ahaa markaa munadirkii thawrada ama ninkii thawrada kacdoonka horkacayay, waxa uu soo dheegtay nadariyadaas ka jirtay, waxa uu soo dhigtay nadariyada ku jirtay fiqhiga shiiciga ee loo yaqaano wilaayat alfaqiih. Sidaas ayaanu xilkii isagu uu ku qabtay oo uu u noqday naa'ib can alimaam. Waxaa xusid mudan intii ka horreysay Iiraan ama Jamhuuriyadda Iiraan taariikhda sooyaalkeeda haba yaratee may soo marin dowlad ay lahaayeen itnaa cashariyadu, waayo may awoodin fuqahadii ka horreysay Khumeyni in ay nadariyada ay soo istikhdaamaan oo ay taariikhda uga yeedhaan. Sidaa ogeed dhammaan dowladihii soo maray taariikhda ee shiiciga ahaa, hadday tahay dowla Alfaatimiya, adowla Alxamadaaniya iyo dowladaha kale ee la midka ah, dhammaantood waxay ahaayeen dowlado shiica ah, laakiin fikirka ismaaciiliga ku salaysan. Xataa xashaashiintii galay qalcadda loo yaqaano Qalcat Almowt ee uu watay ninka loo yaqaanay Alxasan Asabaax ee daliilka faraha badan geysan jiray waxay ahaayeen niman Ismaaciiliya. Ismaaciiliyadana haddii Ilahay ka dhigo horena waan uga soo hadalnay muuqaalka aan kaga hadlay, hoostaan dhigi doonaa. Sidoo kalena haddii dantu keento mar baynu si gaaray laftirkooda aynu muuqaal uga samayn doonaa. Dowladda ugu horreysay ee itnaa cashariya, firqada itnaa cashariyada ah shiicadu ay yeelataa waa dowladda Iiraan. Waxaa xusid mudan a'immadan 12-ka ah ay sheegtaan shiicadu inay ahaayeen a'imo ahlu sunno ah oo culimmada ahlu sunnada iyo ka mid ah dadka ahlulbeytka ah, inaanay laftirkoodu shiica may ahayn. Waxa loo tiiriyaana dhammaantood ama inteeda ugu badani waa wax aan waxba ka jirin. Matalan waxaa ka mid ah waxyaalaha loo tiiriyo kitaabka uu qoray ninka loo yaqaano Alkalini oo ah Bukhaarigooda, waxaa ku qoran Jacfar Asaadiq inuu yidhi: "Alraaddu calayna karaaddi cala Allahi wa rasuulih." Qofka annaga hadal nagu soo celiya ama arrinkayga ama hadal aan soo jeedin ama fikir ama aragti ama amar aanu bixinay, qofka xataa ka munaaqashoodaa wuxuu la mid yahay qof hadal Ilaahay subxana watacaala uu yidhi iyo rasuulkiisu ay yidhahdeen sal alla ly slam qof ka munaaqashooday ama hadal ka soo celiyey. Heerkaasay maraysaa. Taas maxay usoo gudbaysaa? Murshidka markaa jooga laftarkiisa hadalkiisu, laannu wuxuu naa'ib ka yahay imaamka, ee hadalladiisu dood ma galaan, hadal ma galaan. Qofka la munaaqashoodaana waa ka raadi cala Allahi wa rasuulih. Kacdoonka Iiraan ka kacay ee islaamiyiinta shiicada ahi ay sameeyeen waqtigii uu guulaystay Khumeyni oo ahaa murshidka caamka ee waqtigaa joogay, waxa uu sameeyey oo boddhigay dastuur u damaanad qaadaya taladu inay mar walba gacanta ku jirto murshidka gacantiisa inay ku jirto. Dabcan haddii soo kooba salaxiyaadka uu leeyahay murshidka caamka ah ama ayatullahi waqtiga talada haya kama gayon karno. Hase haatee waxaynu ka taaban doonaa dhowr qodob oo caddaynaya awoodda uu leeyahay murshidka caamka ah ee gacanta isaga ugu jirta. Kow, ta ugu horreysa waxa weeye horta inta noloshiisa uu nool yahay oo dhan xilka inuu haynayo. Why? Because waa macsuum, liannahu macsuum, dembi kuma dhacayo. Macsuum ereygeedu, macsuum micnaheedu waxa weeye waa qof Ilaahay dembiga ka ilaaliyey, sida Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo aan suuragal ahayn inuu dembi ku dhaco ama uu gefo. Sidaa ogeed sababta loo bedelayaa maxay? Isaga ayaa soo dhigaya dhammaan wasaaradaha iyo nidaamka dowladda uu leeyahay oo dhan, haddii ay tahay wasiirada doorashadooda, hadday tahay madaxweynaha doorashadiisa, hadday tahay xildhibaanada doorashadooda iyo hadday tahay dastuurka wax ka bedelistiisa, isaga ayaa leh keliya gacantiisa ku jirta. Wasaaradaha, maxkamadda sare, madaxweynaha, dadkaas dhammaantood keliya waxa ay awoodaan inay sameeyaan iqtiraaxaad, inay aragtiyo usoo jeediyaan, laakiin hadalka kama dambaysta isagaa leh. Sidoo kale awoodaha uu leeyahay waxaa ka mid a ciidanka isaga ayaa u ah hogaamiye, waa qaa'id alaclaa lilxaras athawri, isaga ayaa ciidanka taladiisa iyo maamulkiisu ay gacanta ku jiraan. Waxyaalaha ka midka ah awoodiisa waxaa ka mid ah tacyiin ra'iis sulta alqadaa'iya, maxkamadda sare ninka qabanaya ama garsooraha qabanaya isaga ayaa cayimaya oo soo magacaabaya, dabcan biqsi kasta ku casili kara. Wuxuu sameeyey Khomeyni waqtigaa uu talada hayay majlis uu u bixiyey majliska ilaalinta ama dhowrista dastuurka, majliska siyaanati dastuur. Majliskaas shaqadiisu waxa weeye inuu madaxweynaha soo doorto. Madaxweynaha waxaa u tartama dad fara badan, dadkaa fara badan waa la kala shaandheeyaa, waa la kala xulaa, kadib qofka loo arko inuu mudan yahay xilkan markuu kasoo baxo shuruuddii u taallay ayaa xilka loo dhiiba ama qabta. Dadka kala guraya ama shaandheynaya ama dooranaya waa 12 xildhibaan ama waa 12 qof oo loo dhiibay shaqadaas inay qabtaan, waana qolada loo magacaabo xubnaha ka ah golahan aan sheegayo loo yaqaano golaha dhowrista dastuurka. Haddaba 12-kan qof sidee bay ku yimaadaan iyaga laftkoodu meesha? Kow, lix ka mid a 12-ka qof waxaa si toos ah usoo doorta almurshid alacla lithawra oo markaa hadba ka talada haya ah. Sidaa ogeed wuxuu damaanad qaadayaa murshidku kala badhoo badh Nimanka madaxweynaha soo dooranaya inay yihiin niman isagu si shakhsiya uu usoo doortay. Lixda soo hadhay waxaa soo xulaya oo soo dooranaya baarlamaanka. Baarlamaanku markay soo doortaanna waxay u gudbinayaan garsooraha maxkamadda sare, isaga ayaa markaa saxeexaya ama odhanaya hebel iyo hebel soo bedela. Waxaana xusuud mudan garsooraha maxkamadda sare laftarkiisu inuu yahay nin uu xilka u dhiibay oo uu soo doortay almurshid alaclaa lithawra, oo ah Khumeyni ama Khamenei ama hadba ninka xilka markaa haya. Bacda axyaan waxaa dhacda madaxda qaarkood inay ku dhiiradaan go'aano uu kasoo horjeedo murshidku, ama ay kuba madax adeegaan markuu murshidku uu yidhahdo go'aankaa ka noqo. Maxaa dhaca? Bikulli basaata waa la caslinaya. Taariikhdan hore u dhacday 1979kii ilaa 1981kii waxaa xilka hayay madaxweyne loo yaqaanay Bani Sadr. Madaxweynahaasi go'aan ayuu soo gudbiyey oo uu murshidku ka hor yimi ayuu ku madax adeegay. Warqad uu saxeexay keliya ayaa lagu casilay oo xilka lagaga casilay. Waxaana markaa yimi oo madaxweyne loo doortay hadda murshidka talada haya ee loo yaqaano Cali Khamenei. Cali Khamenei waxa uu talada hayay 1981kii ilaa 1989kii. 89kii waxaa dhintay Al-Khumeyni. Khumeyni markuu geeriyoodo kadib ayuu Cali Khamenei loo doortay oo uu noqday murshidka ama aayatullaaha markaa isagu booska fadhiya ee macsuumka noqonaya. Xataa intii uu talada hayay Cali Khamenei waxaa jirtay mar go'aan ama muqtarax ama xeer loo yaqaano xeerka shaqaalaha, shaqada ee shaqaalaha, oo uu doonayay in xeerka shaqada ee shaqaalihii hore wax lagaga bedelo. Baarlamaanku soo mariyey, way ansixiyeen. Maxkamadda sare soo mariyey, way ansixiyeen. Kadib waxaa ka hor yimi oo diiday murshidkii waqtiga talada hayay ee loo yaqaanay Al-Khumeyni. Waxaa dhacay qunyar meesha laga saaray xeerkaas, liannu madaxii ugu sarreeyay haramka sultada ayaa diiday. Sidaa awgeed madaxweynaha talada haya, baarlamaanka laftarkiisa, maxkamadda sare, wasiirada, kul ciidanka ninka taladiisa haya, dhammaantood waxaa ku filan hal saxeex oo uu saxeexo murshidku. Sidaasay talada ama kursiga ay hayaan ay ku waayeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dalka waxaa ka dhaca intikhaabaat, doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinkaas waxaa ku tartama laba qof, saddex qof, afar qof. Hadhowna mid baa kusoo baxa oo weliba la sheegaa inuu codadka dadka kusoo baxay. Weliba waxaa la sheegaa inta badan nisbe miawiya oo fulan mathalan wuxuu kusoo baxay 55%, 56%, 60%. Taas sidee u dhacdaa? Waxay u dhacdaa taasi waxba kama soo qaad ma laha. Waa maxay taheen, waa waxay ugu talagaleen uun bulshada inay ku qanciyaan oo looga dhigo waraabowtaag la leeyahay doorashaa jirta, dimuqraadiyad baa jirta, xorriya jirta. Hase ahaatee dhab ahaantii waa waraabowtaag bulshada lagu qancinayo oo keliya. Waxaa jirtay waqtigii hore markii kacdoonku yimi, bulshadu si weyn bay uga qayb qaadatay runtii kacdoonka iyo dowladda iyo xukuumaddaba. Waxay filayeen in xukuumaddii hore ee Bahlawi ay u dhaami boqortooyadii hore la riday ay u dhaamayso jamhuuriyadda islaamiga ah ee lagu magacaabay, lagu dhawaaqay. Sidaa awgeed waxaa dhacday in dadku ay ku hungoobeen muddo yar kadib markay arkeen wadaadada talada yimi siday u dhaqmayaan, siday wax u maamulayaan, qaabka dictatoriyadooda ay tahay. Waayo waa nidaam qariib jiddan ah oo aanay jirin taariikhda, oo aanay jirin adduunka intaan dul saarannahay nidaam kale oo la mid ah amaba soo maray. Dictatoriyadu way jiraan maanta, dalal fara badan oo dictatoriya baa jira, laakiin waa dictatoriyado bini aadan ku saabsan ama dad cayimani ay gacanta ku hayaan, hadduu qofkaasi tago meesha ka tegaya. Laakiin Iiraan dictatoriyadoodu waa dictatoriyad ku joogta bismillaah, Ilaahay magaciisa ku joogtaa iyo a'imada magacooda, taasoo ka dhigan haddii qofku uu isku dayo inuu qofka ku mucaarido, uu ka hortago, in la odhanayo waxa aad ku mucaariday Ilaahay subxana watacaala go'aankiisii ama doonistiisii. Sababteed bulshadu muddo yar kadib way ku hungowday xukuumadda dhalatay iyo talada dalka cidda qabatay. Intaa wixii ka dambeeyey mar kasta intikhaabaadka iyo doorashooyinka dhacayay, ka qaybgalka bulshadu ay ka qaybgalaysay aad buu hoos ugu dhacayay, ilaa iyo ugu dambeyn doorashadii ugu dambeysay ee dhacday ee uu kusoo baxay madaxweynihii dhintay loo yaqaanay Ibraahim Ra'iisi, dadka ka qayb galay ay gaadheen keliya 22%. 22% tirada guud ee bulshada Iiraan ayaa ka qayb qaadatay doorashadii ugu dambeysay. Sidaa awgeed isagoo Trump iyo reer galbeedku ay fahansan yihiin qiimaha uu u leeyahay nidaamka Iiraan murshidka ugu sarreeya, sidoo kale iyagoo og haddii ninkaas meesha uu ka baxo nidaamkaas inuu isku dhex daadanayo, ay adkaan doontana in hore loo doorto murshid kale, deg deg loo doorto, laannu laftarka murshidka laftarkiisa waxaa lasoo mariyaa tijaabooyin fara badan. Waxaa la sheegay masalan kale Ibrahim Ra'iisi, ninkii ku dhintay marwaxadii ama helicoptertii Azerbaijan ku dhacday, inuu ahaa nin loo diyaarinayo laftarkiisu inuu noqdo murshidka ku xiga kanimka jooga. Sidoo awgeed qofkan talada qabanaya waa qof tijaabooyin badan inuu kasoo baxay tahay, laylis badan inuu soo maro ay tahay, mana fududa si fudud oo keliisa haddii ka hor meesha uga baxo in la bedelo, sida hadda ay ku sameeyaan qiyaadaadka ciidanka iyo nimanka kale ee xirarka kala haya.
Taa isagoo ka dharagsan ayay reer galbeedku ugu goodinayaan haddii sheekadan ay sii socoto oo Iiraan ay hore isu dhiibi weydo in ay beegsan doonaan Ayatollah Khomeini, taasoo ka dhigan waxaanu taabanaynaa halka aa u dhimataan. Sidaa awgeed dagaalku wuxuu marayaa halkii ugu xumayd. Iiraan laftarkeeda waxyaalo la filayey ayaa kusoo baxay, waxyaalo aan la filayna way ku kacday. Israa'iil laftarkeedu waxaa u badan tahay inaanay filanaynin ridigii falcelinta Iiraan inay heerkan gaari doonto. Waxaa hadda soo baxay sawaariikh cusub oo Sijiil 2 uu ka mid yahay oo hore aan u adeegsan Israa'iil Iiraan, oo aada u rido dheer oo Tel Aviv gudaheeda gaarayay, awoodna u yeeshay inuu dhaafo difaacaadkii jawiga ahaa ee Israa'iil. Sidoo kale Maraykanku hadda wuxuu ku goodinayaa inuu dagaalka soo galayo. Diyaaradda Shabax lagu magacaabo ama Ghost ama B-52 ayuu maxay tahay bariga dhexe usoo dhaqaajiyey. Diyaaradaha F-16ka, F-22 iyo F-35ka laftarkooda wuu soo dhaweystay. Trumpna si dhaba buu ugu celcelinayaa inuu dagaalka ka qaybgelayo oo uu mushaarakaynayo haddii aanay Iiraan qaabka u dhaqmayso wax ka bedelin. G7 ayaa laftirkooda, toddobada dowladood G7 loo yaqaano, ayaa caddeeyay inay taageerayaan Israa'iil oo garab taagan yihiin. Waxaa hadlayay ra-iisul wasaaraha ama kanselarka Jarmalka oo lahaa waxaanu si buuxda u garab taagannahay Israa'iil. Ka Faransiiska hadlayay, laakiin weli ma jirto cid si cad u taageertay oo u caddeysay inay taageersan tahay Iiraan. Marka laga yimaado Rajab Tayyib Erdogan oo isagoo siyaasi baraqmaati ah, ninkaas isagu waa siyaasi baraqmaati ah, wuxuu yaqaanaa hadba fursadaas si looga faa'iidaysto, oo sheegay inuu garab istaagayo Iiraan oo kana xun yahay dagaalka socda iyo tacadiga lagu sameynayo. Iyo Pakistan oo iyadoona laftarkeedu si khajal ku jiro ama xishood ku jiro marba u sheegaysa inay taageersan tahay Iiraan. Labada dowlad marka laga yimaado, dowlad kale oo muslima ama bariga oo taagtay ama ku dhaahisay inay taageersan tahay Iiraan ma jirto. Ruushka laftarkiisu wuxuu sheegay heshiiska ay ku wada jireen Iiraan inaanu qayb ka ahayn in difaac mushtarak inay yeeshaan oo haddii la weeraro midkood ay kalena dagaalka soo gelayso. Sidaa awgeed wuxuu sheegay inaan ku qasbanen dagaalka ka qayb qaataan. Marka waxay u egtay xaaladdu inay usii socoto, intan kasii kordhi doonto. Waqtigii hore waxaa loo arkayay inaanay toddobaad ka badan socon doonin dagaalkani, laakiin waxay u eg tahay haddii sidan ku socoto in ay gaadhayso heer lafaha la jabiyo, suuragal ay tahay murshidka laftarkiisa in meesha laga saaro. Waayo sida uu sheegay Trump, waxa uu sheegay inay og yihiin halka uu ku dhumanayo ama uu ku sugan yahay. Sida waxaa noqon doona Ilaahay baa og. Muuqaalkan intii aan ugu talagalay inuu dhaafay ayaabaan ka cabsanayaa. Waxaan idinkaga tegayaa inta aynu mid kale ku kulmi doono haddii Ilahay ka dhigo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.